Soomaalidu waxay tidhaa muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriyo ood magansataa dhaama. Xildhibaanadii iyo golihii guurtidu socdaan, waxaan u arkaa inuu nabarku ina wada taabtay, laakiin markii hore waxaan tuhunsanayn qolada golayaasha noogu jirta inay dee iska yar fadhiyayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminka ahaanse waxaad mooddaa in daaqadii ii furantay. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa. Horta Somaliland waynu nahay, aan ahaane Somaliland diid ma nihin oo Ilaahay baa naga dhigay, laakiin waxaan diidaynaa awood qaybsi la'aanta ayaan diidaynaa. Waxaan diidaynaa aan anigu keliday waxa ahaadee adiguna aamu. Waxaan diidaynaa dulmiga dadkeennana waxa hayaa. Runta marka loo hadlo, waxa weeyaan bini'aadanku haddii maskaxda laga qabsado meel ma gaadhaan. Maskaxdaa laynaga qabsaday, maskaxdeenna ayaan mid u wada shaqaynayn. Maanta ma ihin dad wax goosan kari waaya, laakiin qayb iyo xukun bay nagu dhacday, qoloqolaa laynoo kala qaybshay. Saddexda inanaan wada dhalay haddaan midna idhaa hooyo adigaa fariida, adigaa wanaagsan, adigaa dahaba, adigaa daryeel wanaagsan idhaahdo, midnana war doqon yahow naga tag, dee kaa aan tag idhi moralkaa ka dhimanaya. Taasoo kale ay nagu dhacday. Reer hebel baa wanaagsan, reer hebel baa fiican, reer hebel baa xun, reer hebel baa la doonayaa. War maaha, waxani waa Samaroon, waxani waa Samaroon. Ilaahow 30 inan oo beel qura hatay imay meel kasta wada baxaan. Gobolka Awdal ma u dhasheen mise uma dhalan? Taa weeyaan taan doonayno, taa weeyaan taan maxaada u xarbiyayno. Waddankeennana xadaaradii u lahaa way baaba'day oo qabiil baa baabi'iyey. Sannadahan u dambeeyena maskaxda waxay naga haystay waa qabiil. Horta qabiilka aan la dagaalanno, markaasaan meel gaadhaynaaye. Far qura haatay aan noqonno, markaasaan meel gaadhaynaaye. Waxay noqotay awood qaybsigee Somaliland anoo u soo noqonaya iyo nuxurku halkuu yahay. Waxba ha arkin, waxba ha urin, waxna ha maqlin, dee ma noqonayso, taa ma noqonayso. Waxayna u noqonayn Somaliland gobolka Awdal waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay. Haddana ka qatan oo beerka dhulka ku hay ma noqonayso, mana yeelayno. Xaqiiqda marka loo hadlo mana yeelayno. Waayo hadduu qofku xadaarad leeyahay dee waxau ka muuqan lahaa, maxaan ku dhahdaayey, wuxuu ka muuqan lahaa meesha awoodda lagu qaybsanayo, wuxuu ka muuqan lahaa meesha wax maxada lagu kala qaadanayo, magaaladiisay ka muuqan lahayd. Magaaladeennu waa ta ugu foolxun maanta Somaliland, namana qabato, nama qabato. Yaa waxaan idiin sheegayaa haddaba, walaalayaal, hooyo, eddo, ilma adeerayaal, adeerayaal, waxaan idiin sheegaynaa hankii dhallinyaradu wuu dhintay. Islaanta subaxii 5ta subaxnimo markay salaadka soo tukata sariibadaa fadhiisata ee suuliyaroo agteeda ay ku kaadida aan lahayn, ilmihii ay ku tabcaysay gidaarkaasoo fadhiya. Waxaana reer ilmaha gidaarka waxa dhigay waa reer hebel, ma aha cid kale, waa reer hebel baa dhigay. Reer hebel intay jirtana meel ma gaadhayno. Waxaan doonaynaa ilmaha gidaarka in laga kiciyo oo kaa qayrkii wuxuu qaatay uu qaato, ka qayrkii wuxuu yeeshay uu yeesho, ka qayrkii halkuu maray uu maro ayaan doonaynaa. Haddiise ay noqoto in yarbaa halkan la siinayaa, in yarna halkan bay fadhiyaysaa, dee waxba meel kuma gaadhayno. Haddaba waxaynu lahayn gobolka ugu xadaarad badanee ilaa Fargada Buursi lahaa, maantana zero baynu nahay. Waxbarashadeennu waxba kama jiraan, aqoonteennu waxba kama jiraan, tacliintii la sheegayo waxba kama jiraan. Waayo qofku markuu fakirayo ee uu disbarashar haysto, dee waxba meel maxaa waxba ma baran karo. Ubadkii yaryaraana waa kuwa halkaa wada ganooda. Kii madaxa sare u qadan waa kaa maanta waxaa xidhan, maxaan ku dhahday, inan baa xidhan. Wax alle wuxuu ku xidhan yahayna lama garanayo. Yaa waar haddii maalinba mid lagaa qabto oo qalbi karbaash lagugu sameeyo oo lagaa qaato, maxaan ku dhahdaa, awoodda, dee meel ma gaadhaysid. Waad arkaysin maanta jeel ma laha magaaladeenna Boorama, jeel ma laha magaaladeenna Boorama. Dumarkeennii waxaa la geeyey Gabile. Waxaana innaka iskugu wacan, innaka ayaa iskugu wacan. Shirkii Sheekh Cali baan eednay, shirkii Sheekh Cali.
Ayaynu eednay. War iyo kuwa waddan bay ku biireen, Xamar bay ku biireen, waanay ka soo noqdeen. Innaka maxay noo diiday tuu shalay isagu diiday in laynagu qasbo? Maxayna duldhigay? Dooni mayna in layna qasbo, dooni mayna inaan wax arki weyno, dooni mayna inaan wax urin weyno, dooni mayna inaan, maxaan ku dhahaa, dad la addoonsado noqonno. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, hadalka ku dheeraan maayo. Maanta inteennaa soo midaysan, Rooma maalin laguma dhisin. Yaa gaaladuba magangelyo siyaasadeed bay dadka siisaa. Innagoo Somaliland u dhalanayna malaha magangelyo siyaasadeed baa layna siiyey, dee garan maaye. Yaa gobolkeennana inuu Somaliland kaba tirsanayn ayaan u malaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaa: Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu koriyo ood magansataa dhaama. Waar sidan kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno, kuma galayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.